Al-Shabaab waxaa soo food saaray culays dhaqaale oo baahsan kadib xayiraaddii dowladdu ay saartay ilihii dhaqaalaha ay ka heli jireen, oo ay ugu weyn yihiin bangiyo lacaga ay ugu keedsanaayeen iyo taleefanno loogu diri jiray dhaqaalaha. Afhayeenka dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab waxaa hadal uu jeediyey laga dheehan karay in dhanka dhaqaalaha kooxdu culays weyn uu kala soo darsay. Madaxda ugu sarraysa dalka oo ay ugu horreeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa horay waxay u sheegeen inay dhan walba Al-Shabaab kala dagaalamayaan, waxaana culayska ugu xooggan dowladdu ay saartay dhanka dhaqaalaha. Dhaqaalaha waa waxa ugu muhiimsan ee kala socodsiiya shaqo walba oo la qabanayo, haddii la waayana waa culays baaxad weyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa madal ay isugu soo baxeen kumanaan ruux uu ka hor caddeeyey in dagaalkii dhaqaale ay la galeen kooxda Al-Shabaab ay kaga adkaadeen, ayna dowladdu xirtay ila dhaqaale ay ka heli jireen kooxda, bangiyo ay lacago u keedsanaayeen iyo taleefanno la isugu gudbin jiray dhaqaalaha loo dira Al-Shabaab. Waxaana intaa uu raaciyey madaxweynaha in dowladdu ay soo bandhigayso bangiyada iyo taleefanada xayiraadda ay saartay.
Dowladdu mar dhow way soo bandhigi doontaa xisaabaad badan oo bangiyada ka furnaa oo Al-Shabaab lacagta loogu aruurinayo waa la xiray. Taleefanno badan oo lacagta mobaylka ah oo laysku xawilo lagu kala xawilayo waa la xiray. Lacag malaayiina ayaa xisaabaadkaas iyo taleefannadaas ku xayiran maanta aan idinla hadlayo. Dowladdu way soo bandhigi doontaa mar dhow, welina way socotaa. Dagaalka dhaqaalaha ee Shabaab aan kula jirnaay af ma ahan, waa ficil. Hay'adaha iyo shakhsiyaadka oo si ula kac ah Shabaab wax u siiyo, ogaal ku siiyo inuu Shabaab lacag siinayo og oo cudurdaaradaas aan sheegnay bixinayo, cudurdaarka lagama aqbalayo. Kii ku kadsoomay ee ku sirmay ee bangi leh ee shirkad kale leh ee ogaal la'aan muxuu ah adeegga ugu waxayna waa looga digayaa, waana loo sheegayaa. Sansaankaanay leeyihiin, saanay wax isugu gudbiyaan, iska ilaaliyaa la leeyahay, iska ilaali. Ogaal la'aan wixii ku dhaca dadka waa looga digayaa, waa la sheegayaa, lagu soo boodi maayo. Sida dadkeenna ay u isticmaaleen oo suuqyadeenna ay u isticmaaleen oo dekedaheenna ay u isticmaaleen oo guryaheennii ay u isticmaaleen oo kale ayay bangiyadeennii iyo xawaaladaheennii iyo taleefanadeennii iyo waxeenniina u isticmaaleen. Laakiin waan daba soconnaa, waa u sheegaynaa. Ciddii intaan u sheegno mar labaad iyo mar saddexaad ku kadsoonta, markaas waa la xisaabtan waaye.
Dagaalka dhanka maaliyadda ee lagu xayiray 250 akoon oo ay Al-Shabaab ku leeyihiin bangiyo ku yaalla Soomaaliya lama oga ilaa iyo hadda sida dowladdu ay ka yeelayso, balse mowqifka dowladda ayay hore u caddeeyeen madaxda ugu sarraysa, waxayna sheegeen in dhanka dhaqaalaha ay si weyn kala dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Korneel Macow oo ka mid ah saraakiishii hore oo la hadlay KNN ayaan waxaan weydiinay waxaa xilligan soo dedejiyey in kooxda Al-Shabaab ay si sahla ku dareento culayska dhaqaale iyo xayiraadda la saaray akoonnadii lacagaha ay ku keedsanayeen.
Saddexda qaybood oo istaraatiijiyada ah maxaa in lagula dagaalama argagixisada khawaarijta, waxa waye guulo weyn ayaa laga gaaray. Waad arkaysaa culummada Soomaaliyeed meel kasta iskaga yimaadeen, dibadda iyo gudahaba, inay iyagoo midaysan oo aan firqooyin aan kala ahayn, sidaan hore kuugu sheegay, ay soo saareen fadwo inay ay khawaarij yihiin. Hay'adaha amniga oo ku guulaystay in gaar ahaan NISA ay ku guulaysatay inay accountiga ama maxaa xisaabaadka ay lacagaha ugu jireen Shabaab in laga xanibay oo dhaqaale xumo ay hayso. Shaydaan Cali Dheere aan arkayna isagoo ka muxuu ka cabaadaya, muxuu ahay, media ka cabaadaya. Marka waxa waaye dagaalkani waxa waaye waa dagaal muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo dowladooda intaba ay maaragtay qaadeen. Guulo wanaagsanna waa laga gaaray. Istaraatiijiyad aad iyo aad oo maaragtay dadka muxuu aqoonta u leh, dagaalka u leh, dagaal muxuu dagaalka bartay ay maaragtay aad ay u ammaaneen sida ay maaragtay dowladdan Xasan Sheekh ay u wajahday cadowga in muxuu loo dabargooy.
Dowladda Soomaaliya saddex jiho ayay kala dagaalantay kooxda Al-Shabaab: dagaalka dhanka dhaqaalaha, Dagaalka afkaarta xagjirnimada oo culimmada loo adeegsanayo iyo dagaalka tooska ah oo ay wadaan dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda ayaa ah saddexda jiho oo dowladdu ay kala dagaalantay kooxda Al-Shabaab. Taasi waxa ay fududaysay in Al-Shabaab dhowr iyo toban sano deegaano ay maamulayeen laga faramaroojiyo, iyaguna ay dareemaan culaysyo kala duwan oo soo food saaray. Yeelkeede, waxaa muuqata rajo wanaagsan iyo ifafaallo shacabka Soomaaliyeed gelinaya in dib loo helo dowladnimo sal fadhida leh iyo in deegaano aan hore ula jaanqaadin nidaamka dowladnimo la geeya adeegyadii dowladnimo oo ay u baahnaayeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.